War kalamaanay, nin la yidhahda Khadar Jinne oo Somalilander ah wuxuu yidhi: shalay ba idin abiishi dan nooga dhigteenoo 5 habeen dabadeedna idinba waa la shirteenoo inuu shaahido xeebta shakhsi baa u disheene. Mar haddii shuqulkii iyo sheekadii 60-kii iyo laysla waaye shantii oo shaqayn waaye israaci, qoladan la shirayna iyo ciddan sheer la gelayna nooma sheegi kartaane. Idinba shuuciyaddii iyo shiinahaad wadataanoo amnigii shacabkiinna madow shaarabaweyn iyo shisheeya u egmateene. Ordo shiiqulfulaan iyo afqaanka jooga shabeel iyo shayaadiinta dhulkiinniyo la dagaala Shabaab.
Warbow, hadda annagu Daacish waa la diriraye, Somalilandna kama soo hor jeednee, talada maaninkaa ka qaadataan nin.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina, anigu jinni iyo jaan ma war aqaane. Berbere waxaa ka soo degaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Hadda ogaadhahe, Israa'iilna waa tii atiqiineenoo Yuhuudda aheede. Weliba waxaa la yidhi mahey degi laheeday beriga sahansehe. Muga minaan Soomaaliya joogno waxaan ay soo dhowaysahaysa aysan iska fiirin. Eebba ogo mihii Falastiin marta waa maraysaa.
War Cabdullahi Banguurana wuxuu yidhi: adduunkan masheexiya maangaabku taliya muruq iyo awood iyo mooraduuga mooye sharcigii la maanacay ma og tahay war moogay.
Warbow cadhaysa, Abwaangure waxaa kaluu yidhi: adiga isku maqanoo muran iyo khilaaf iyo waxaan madax ka daabnayn ku meeraysanaaye, waxa mool laguu qoday moogtahay war moogay.
Aryaa Bashiirow, Guure waxaa kalou yidhi: talo lagu midoobiyo dadkaan mawqif ku heshiin, magac iyo dhul lamadaba iyo koo ka faramaran in hadhow la maamulo ma og tahay war moogey.
War Cabdulla, warka wuxuu ku soo dhammeeyey waxaad maalin iyo leel ku mashquulsan tahay iyo midda uu cadaabuhu kula maagan yahay ma og tahay war ma ogey, maba ogida ma og tahay.
War kalamaanay, waxaan maqli jiray: mawdka waad ku samirtaa, mayada waad ku dherigtaa, murankuna sad weeye. Isha milicsigeediyo malin aragna waa dani.
Aryaa Bashiirow, waxaad ka tagtay ma hayo mana sugaayo imana maqne.
Warbow hadda Cabdulow, adigaan war hayne, mucaaradkii oo dhammi Garow way isugu tegahayaanin. Madaxweynaha Puntland baana shir ku casuumay. Xaaladda dalka unbaa haddee looga hadlahayaa. Madaxweyne Xasan Shiikhna 4ta bilood oo u dhiman maalin inuu ku darsado lagama yeelahayo.
Haya Bashiir, oo shirka Badbaado Qaran miyaa lagu asaasayaa?
Bow hadda meelay la gaadhaba rag waa dadaalahayaanin.
Aryaa Bashiirow, madaxweyne Xasan Sheekh waa kii shir ku baaqay in Muqdisho la isugu yimaadee, kangarowga lagu qabsaha miyaa ka muhiimsanaaday?
War Cabdullow, shirka madaxweynuhu uu ku baaqay wixii laga dhigi lahaa in laisku afgarto soo maaha?
War shirkii Kismaayo waa kuwa mucaaradku codsaday in madaxweynuhu la shiree, hadduu ka aqbalay maxay u meeraysanahayaan?
Bow hadda soo kumaan lahayn rag waa dadaalayaanin meelay la gaadhaba.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, inkastoona indhahayga ku arkin wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda waxaa soo qaadayaa la leeyahay dayaarad Imaaraadku leeyahay. Hadda Imaaraad ewelba waa la ogay inuu Yuhuud hoos hoos ka wadee, haddahe haddau iscaddeeya maa xiriirka loo jaro.
War Cabdullow, war mayside, Carabtu waxay ku maahmaahdaa Imaaraad aragtaa, Yuhuud aragtaa.
Warbow hadda Soomaaliduna waxay ku mahmahaanin Itoobiya haddaad aragto Israa'iil kaama foga.
War Bashiiro, waxaa kaloo Soomaalidu ku mahmaahdaa khilaaf haddaad aragto qalashishaa ka dambaysa.
Aryaadhaha Soomaalidu waxaa kaloo ku mahmaahdaa qabqab dhaafabay laba qabiil qaranku weydaaye.
Warbow Cabdullow, anna waxaan kaa maqli jiray qoloqolo idin qarribtee qur'aan miya idin qabaha.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana waxuu berigadaan yidhi: hoo wacdi iyo wax sheeg miya dad waalaani kuwan saman, wacdi iyo wax sheeg miya dad waalaani kuwan sama.
Warbow hadda Cabdullow, ayaantan inaan cidna waana ka yeelin waa kaa muuqatee, loo joojin maayaadna ku jidhaaye, waayahee ku daaye waddadeed maraysa.
War Bashiiro, adigaan war hayna, Somaliland maanta waxaa ka shidan waagii baryo walaalac walaalac, waagii baryo walaalac.
Aryaa Careesow, haddaadba taas keenta, waayahay ku daaye wadaadeed maraysaa.
War Cabdullow, ninba waayihiisa ileen meel ku waabo waa la kala fogaadee, ma lagu warramay weli?
War qorsheeyo, haddaad taas keentay, waayahee ku daaye waddadeed maraysaa.
War kalamaane, war ma haysiine, madaxweynaha Turkiga iyo boqorka Imaaraadka wada hadlay baa la yidhi. Madaxweynaha Turkiguna wuxuu ka hanjabay inuu Yaman iyo Soomaaliyaba difaacahayo midnimadooda.
Arribow kalamaane, xantu waxay sheegaysaa Imaaraadku se Yaman uga baxin inay Soomaaliya ay uga baxayaan niine, arrinka ayaa ka dambeeyey.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina, Itoobiya waraan laga filahaynaa ka soo baxay. Waxayna tidhi ununku Soomaaliya midnimadeeraan aqoonsannahay, in la kala gooyana Bali mayno.
Arbow, waxaan maqlahayey dad Etoobiya ku dhaga hadlayo leh hadday Somaliland aqoonsato, annaguna kililka Soomaaliyeed iyo Tigragaannu aqoonsanaynaaye. Armay hadda arrintaa ka baqeen.
War kalamaanay warmaysiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi Ilhaan Cumar iyo dadka lagu tuhmayey inay hantida Maraykanka ee cuneenba waa la musaafurinayaa.
Obow, hadda awood ma u leeyahay inuu Ilhaan soo masaafuriyo?
War sidii madaxweynihii Venezuela miyuu habeen madow soo weeraraya?
Aryaa qorsheeyow, adigaan xabad ogayn, madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisii maxkamadaha la soo saaray. Naagtii ku-xigeenu ahaa jirto hadda dalkii qabsatana Donald Trump waa u hanjabay. Wuxuuna yidhi waddadii Maduuro haddaad martoo daacad ii naqa weydo waa uun eedi doontaa. Shidaalkaanna iska jir, anigaa daldalahayee cid kale ma taaba karto.
Warbow, hadda Cabdullah waxaa la ogaaday nimaan dadkiisa wadanin inuusan difaac lahayn. Madaxweynihii Venezuelana waxaa la ogaaday xitaa istaafkiisu inaanay reer Venezuela ahayn, oo intuu dadkiisii aamini waayey caloosha shaqaystayaal Kuuba ka keensaday. Waxaana la sheegay ciidanka markii la qabanayay ku dhintay dhammaantood inay Kuubaan ahaayeen.
Oo kalamaanay waa yaabae, in dadkiisa iska waardiyeynaya miyaa in dadkiisu difaacaan rabay?
Aryaa careeso, waxaa hore loo yidhi ninkaa dadkiisa diidayo daneestaahu waa dabal. Ninka dadkiisa diidayo daneestaahu waa dabal.
War istunka Afgoy waxay ku heesi jireen walaalkiisa karoorow wadna weynaa.
Warbow, hadda kaasoo kale markaad aragto waxaa la yidhaahdaa waayahay ku daaye wadadeed maraysa.
War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa gabloolka siyaasaddee intay hal gurisay ratiga garoonka u culatayoo balaayadan geesaha leh garaashka ka buuxsatiyo maxaan talag ay ajnabi shacbiga u garaacayaan anoo ku tuhmaya gobnimo ka guray hadallada gurracan. Muxuu been ii gingimay? Maxaan weli gaadanahay gabaska waabayda lihi? Muxuu galowdayda muday? Intuu ugu go'ay maxaan ninkii soo ganay u tegey ku yidhi gurmud ii samee gad weeyaan uu rabee muxuu goojada sunta garabka bidix iiga duray?
Warwar ma haysiine, xaaladda Soomaaliya mar rajo yeelataa, mar way rajo xumaataa, mar waa la isku soo dhowaadaa, mar waa la kala durkaa, mar waa la isu qoslaa, marna waa la isgarab maraa, mar waa la is ag fadhiyaa, marna waa la kala fadhiyaa.
Warnimiyow, dubidaan yoonay karsadaana maylere dhagti oo fuuda ku dhume. Marka xaaladda ummadda hoos madanka fiiriyo.
War abwaan Hadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi garashadu ninkii ay la tahay suu u garanaayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiiye. Xaajadu markay gobo'da iyo gowda culus joogto, keligii ninkii guusho wuu golo ka fuula.
Warnimayo, waxaan idin weyddiiyey madaxdan Soomaalida ee maalin kasta isku dheggan ee la leeyahay waa heshiin la'yihiin, ee maalin kasta beesha caalamku baaqa kula daashay oo shacabkiina qayla kula daalay, horta maxay isku hayaan?
War maxaa isku weerarinaysaa? Kursigay isku hayaane.
War waxaa la yidhi siyaasiyiinta Soomaalida mid kasta waddan shisheeyuu ku daaban yahay, danihii ajanabiguna waa isdiideen, sidaa daraaddeed baa laysku fahmi la'yahay.
War walmooshiidiniyow, waliliska haysida oo dhegansoy idaan anaa u joogo waxood anaa cunaaye idoo kaleeta raadso ya dhibaatadan dhanbasheenti.
Aryaadhaha shisheeye iyo dan shakhsi inta ka soo tagtiin shacabkiyaa u maqan.
War Cabdullow Abwaanindhageella wuxuu yidhi ceel uma qodniyo xaalkanagu qalalab weeyaan. Warnimayo, waxaan dhihi lahaa dekadihii dhulkeenna haddeer loo darooqsaday daluuliya hadday kibirta iyo daynkii wii qabaye waxay doonayaan waa inay ina dullaystaane, inay daabushaan bay rabaan dararta maandeeqe dalawiyo sacdayle iyo riyiyo dalagga ciiddeenna iyo moodka noo dadan ayuu damac ka hayaaye. Intaynaan daleel maran ku harin doqoni waa cayre, dadkaygu damiir yeesha waa laysku durxulay.
Aryaadhaha idinkoon wareerin waxaan ku soo gebagabay lahay wiyiilama weheshaade adoon wareerin waabtaa joog, adoon wareerin waabtaa joog.